بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka furtay iyo waxyaabihii uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaad, dagaalkii Garoowe ee koowaad kadib ma dagaal kalaa lagu noqonayaa oo xabad kalaa bilaabanaysa? Kadib markaan arkay hadalladii ay soo saareen ama qoraal go-aanadii ay soo saareen ra-iisul wasaareyaashu oo talada ahaa, isimadii go-aan hore soo saaray laakiin shirkoodii weynaa uu dhici waayey, iyo Deni oo u jawaabay nimankii hadlayay oo dhan oo isimada iyo ra-iisul wasaareyaashii horeba u jawaabay. Waxaan ku hormarayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si xeel dheer oo khatar ah u eedeeyey dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey dhowr qodob. Wuxuu ku eedeeyey inay la shaqaynayso, garabna taagan tahay, saacidaysana Somaliland inay xasuuqdo reer Laascaanood. Arrintaasi waa eedeyn aad iyo aada u mug weyn. Labo, wuxuu ku eedeeyey inay kala shaqaynayso Somaliland inay go'do oo ay Soomaaliya kala gooyaan. Arrintaasina waa eedeyn labaad oo aad iyo aada u weyn. Qodobka saddexaad, wuxuu ku eedeeyey cunaqabatayntii caalamku uu saari lahaa inaysan Soomaalidu raalli ka ahayn oo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ay hortaagan yihiin. Hadalka uu garaadku ku eedeynayo Xasan Sheikh inuu nimanka la shaqaynayo waxaa kaloo daliil u ah ina Kaahin oo yiri dowladda Soomaaliya kuma jirto. Hadde waa kala hadal, laakiin waa dalka aan dariska nahay buu yiri. Puntland buu sheegaya, dal buu ka dhigay Soomaaliya aan ahayn oo gaar ah. Marka waxay tusaysaa isagu inuusan colaad ka qabin Soomaaliya inay weerar ku hayso. Marka waa wax la yaab leh, waxaasoo dhan waa wax la yaab leh. Maxaa ku soo beegay hadda? Garaadku muxuu hadda ogaaday? Horey see looga hadli jiray, haddase maxaa isbedelay? Horey waxaa looga hadli jiray, dushaa laga xaadin jiray, tartiib waa la suubaan salaaxi jiray, dowladda Soomaaliya way taageersan tahay maamulka SSC ee halkaa ka dhalan doona, sheekooyinkaasaa la akhriyi jiray. Madaxweynuhu wuxuu ka baaqsaday, afkiisana ka dhowrtay waxaa halkaa ka dhacaya xasuuq inay yihiin oo caalamkoo dhammi uu qiray. Waa fact. Waxaa kaloo fact ah ra-iisul wasaare hadalkiisii inuu isbedelay oo shalay hadalkii uu sheegayey iyo hadalladiisii hore ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiq ah labadii warbixinood ee ka soo baxay golaha wasiirada oo uu Fiqi akhriyey iyo midii Villa Soomaaliya ay soo saartay inay completely kala duwan yihiin. Mar walba madaxweynuhu wuxuu jiraa dhinaca ah inaan bele jirin, arrintaasna cadaalad darro wey. Haddii ay run tahay inuu madaxweynuhu ka shaqaynayo saddexdaa qodob, inuu taageerayo Somaliland inay xasuuqa geysato, inuu ka horjeedo in la cunaqabateeyo, caalamku la diriro, inuu midnimadii inay ka go'do Somaliland ka shaqaynayo, madaxweynuhu waa treasonous, waa dembiile qaran, khiyaano qaran buuna ku jira. Hadday run tahay waxaas, ma naqaan inay run tahay iyo in kale. Hadday run tahay, maxaase ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan doona in la kala googo'o oo la kala tashado. Sida uu garaadku u sheegay, qabiil waliba iskiisu isu taagi doona. Xasan Sheikh markii uu meesha qabsaday baa waxaan weydiiyey nin odayahoo madaxdii hore ka mid ah, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi ninkaasi laba midkood buu yeeli doonaa: Soomaaliya ama way guulaysan doontaa, creditkuna qaadan doonaa marka la fiiriyo meeshuu wax ka bilaabayo, isagaa inta guulaysto qaadan doona ammaanta iyo creditka iyo magaca iyo sumcadda, ama Soomaaliya god bay ku dhici doontaa aysan ka soo waaqsan. Ma u eg tahay dhaqanka madaxweynaha ee ku aadan la dagaalanka argagixisada? Oo aan raba inaan idin xasuusiyo hadalkii Cali Jeyte uu yidhi shalay: Soomaaliyey, dowladda Soomaaliya ha ka suginina inay argagixisada la dirirto.
aan isku tashanno. Iyo kelmad kaleoo labaadoo khatar ah: nimanka miyaa la hubaynayey buu yidhi. Nimanka miyaa la hubaynayey? Al-Shabaab ma hubbaa la siinayey oo mishinkii iyo dagaalkii la sheegay ma wuxuu ku xirnaa, ujeeddadiisu ahayd in nimanka hub loo dhiibo, gacanta loo geliyo? Waad ogtihiin intay hub qaateen, waad ogtihiin. Su-aal kaluu raaciyey, wuxuu yidhi: markii ay maraysay xuduudda Hiiraan, maxaa dagaalkii loo joojiyey? Waa su-aalo aad adag. Madaxweynuhu qadiyadda iyada ah iyo tan musuqa oo uu afkana ka leeyahay musuq, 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 ficil ahaanna uu completely ka soo horjeedo oo uu saa u daldalayo o u boobayo dowladnimadii oo meel daran ka dhacday. Waxaan dhegaystay oo kale Fiqi, kelmaddaas dib baan uga hadli doonaa. Fiqi oo hadlaya kelmaduu isticmaalay, wuxuu yidhi mishinkii ama weerarkii Al-Shabaab lagu qaadi lahaa ee Black Lions, libaaxyada madow, waa bilaaban doonaa. Maxaad ka taqaan Black Lions? Taariikhda xaggee bay kaga jirtaa? Etoobiyaan miyaa dalka lagu wareejiyey? Mar baan gaar uga hadli doonaa. Black Lions taariikh bay leedahay, bal sii akhriya intaanan idiin sheegin. Madaxweynuhu intaas hadda la sheegay iyo ra-iisul wasaarihii oo isbedelay, toonkiisii bedelay oo le dadkan ciidamadan xasuuqa geysanaya ha ka baxeen meesha, oo u hadlay sidii caalamku u hadlayay, ma khilaaf dhexdooda abaa jira? Ma garanayno. Laakiin hadalkaa iyo kan madaxweynaha aan ku aragno waa kaaf iyo kala dheeri. Kelmaddaas Garaad Jaamac muxuu ogaaday oo hor leh oo hadda soo kordhay? Wixii ay sheegi jirtay dowladda federaalka oo ah waxaan saacidnaa Laascaanood, dhaawacyadan qaadnaa, maqawda maqashii waxna ha u qaban bay ahayd, mucaawinooyinka caalamku keenana qaar baan u gudbinaa, ma saasay ahayd? Sida hadda garaadku uu u dhigay hadalka, waa runtii waa qarax iyo miino iyo bombshell waxay dhihi jireen oo war ah oo dowladda ka dhan ah. Waan ogaan doonaa waxay kaga jawaabto kelmaddaas. Intaasaan ka odhanaya. Garowe dagaal baa ka dhacay, dad badan baa ku le'day, in badan baa ku barakacay, intaasoo qof baa ku waayey hantidoodii, dhaawacyo tiro badan baa weli la tacaalaya dhibkii iyo xabaddii uu Siciid Deni ka riday Garowe iyo isaga iyo qolada iscayrsanaysa. Wax ma laga bartay? Uma muuqato. Waxaa shiray, waxay ahayd inay shiraan isimadii, shirar baa lagu baaqay. Isimadii khilaaf iyaga ka dhexeeya qaar ka mid a, shirkoodii weli ma qabsoomin. Isimada Nugaaleed hadal bay soo saareen baaqa oo hore oo ay leeyihiin magaaladan dagaal yaan mar dambe laga ridin. Waxay kaloo sheegeen inay mamnuuc tahay baarlamaanku inuu taataabto waxyaabaha dhibaatada keenaya. Ninkii Badha Maxira ahaa wuxuu ku dhaartay inuu dagaalkaas sababi doono oo ridi doono, sababtoo ah wuxuu furi doonaa dastuurkii. Afhayeenkii madaxweynuhu waa hadlay, jawaabtuu bixiyey oo ka bixiyey ra-iisul wasaarayaashii hore oo go-aan soo saaray, go-aankoodu isugu jiro sax iyo khalad. Waxaan ku hormarayaa inta shay oo ay sheegeen. Maxaa ka saxa? Waxaa sax ka ah inay dhaheen dastuurka yaan la furin. Waa wax fiican oo saxa. Waa taladii madaxweyne ee isimadu ay horey u bixiyeen, waa taladaanu bixin jirnay, waa talada siyaasiyiinta oo dhan ay ku hadleen ee murashaxiinta ah. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen yaan loo diidin qofkii raba inuu tartamo, laakiin xisbiyadoo dhamme ha noqdeen xisbiyada sagaalka ah oo diiwaan gashani, kulligood xisbiya ha u noqdeen Puntland. Halkaa dastuurka yaan la furin iyo qodobkaasi dhinac bay iska hor imaanayaan, laakiin waxay yidhahdeen lifaaq gaara iyo heshiis gaara ha lagu soo saaro. Waxay kaloo yidhaahdeen doorashada xubnaha ka imaanaya SSC ha loo daayo, ha lagu ixtiraamo oo ha looga dambeeyo garaadada iyo isimadooda. Waxaa la yaab leh oo hadalkooda ku dhex jira oo aan aysan sheegin, waxaysan sheegin, one man one vote baa lagu dooranaya madaxweynaha iyo xildhibaanada marka laga reebo qoladaas. Qodobka koowaad oo khaladka ah oo ay ka tageen waxaa ka mid ah, horta madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka imaan jiray SSC. Yaa soo dooranaya? Seesa loo soo dooranaya? Ma waxaa laga dooranaya dhankan mise isagana waxaa soo sharaxaya oo soo magacaabaya garaadada? Iyadana waa wax laga heshiin karo. Waxaan kaloo aan la sheegin registrationkii, ma intii iyaantii hore isdiiwaan gelisay baa lagu koobayaa mise waa la furayaa?
Waxay kaloo ka tageen hadduu diido Deni, which is what happened hadda, waxa dhacay ah, maxaa tala plan B maxaa ah? Waxay sheegeen dagaal in laga baaqsado ay u sameeyeen arrintan, compromisena ay tahay. Sideedaba ummaddu hadday inta fadhiisato wax ku heshiiso, heshiiskaas in la qaato waa fiican tahay, laakiin waa ra'yi, waana laba qof oo madax hore ahaa, reer Puntlandna ah, culayskeeday leedahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay meesha ka maqan go-aankii isimadu inuu soo baxo, inay ama kaa taageeraan ama mid cusub ay soo saaraan, oo isim walba uu bayaan soo saaray iyo baaq meeshuu isagu ka taagan yahay qadiyadda meesha ka jirta. Waxaa laga rabaa isim walba, maadaama ay isu imaan waayeen, hadday isu imaan waayeen, inta isu timina inay go-aan gaarto, inta maqanina ay iyaguna go-aankaas ama taageeraan ama ka soo horjeestaan. Hadday kasoo horjeedaan, waxay kasoo horjeedaan, qodobkay kasoo horjeedaan iyo sababtay uga soo horjeedaan ay sheegaan. Waxaa la yaab leh jawaabta uu bixiyey Deni. Ciddii aan Deni horey u aqoon, anigu buug baan ka qori karaa. Ninkaa waa bartay, 6 bilood isagoo dalka haystay baan fahmay. Intaan idinka sheegayna qodob qodob baad u aragteen. Nin dan kale Puntland maaha. Maalmo dhoweed waxay wadwadeen isagiiyo Badha Maxire: waanu dhaqaajinaynaa baarlamaanka, waa kaxaysanaynaa, meel kaleaan la aadaynaa, halkaasaan go-aamadayada ku gaaraynaa, waana tegaynaa. Anigu waa soo dhoweeyey, aad baan usoo dhaweynayaa. Meeshay tegi doonaanna waxaan ka rajaynayaa xabadi ka dhicin. Laakiin waxaan ogahay oon xog idinku sheegaya, iyaguna aan rabaa inay maqlaan, waxaan ogahay markaan haddii dagaalkaasi mar labaad soo noqdo, laba arrimood baa dhacaya. Reer Nugaaleed oo dhan oo isimadu ku jiraan baa dagaalka qeyb ka noqonaya. Waa qodob. Waa qodobka labaad, markaan iyagaa la beegsanayaa, shakhsiyan loo beegsanaya xubnaha baarlamaanka ee sababaha dhibaatadaas dhacda. Waa la beegsanayaa, one by one baa loo beegsanaya. Hotel ay ku gaban karaanna jiri maayo. Madaxweynahana madaxtooyada loogu dhacayaa, isagaa la beegsanaya. Xogtaas waa xog dhab ah oo la ii xaqiijiyey. Arrintaasna runtii khatar weyn baa kasoo muuqata. Laakiin Deni Dablaroor weligiisba saan idiin sheegay, caqliyadda uu wax ku maamulo waa caqli 5 jir. Hadhow buu qoomameeyaa ee marka hore kama fiirsado, ka fiirsi ma leh, dib buu u qoomameeyaa. Qadiyadaasina waa qadiyad runtii dhibkeeda leh, dareenkeeda leh, xambaarsan xamaasad ah in la boqo iyo in la qaxo. Dadkii already waxay bilaabeen inay qaxaan. Hadalkaas ina Caydiid ku hadlay markuu ka soo baxay, ina Caydiid iyo Badha Maxire iyo waxaa moodaa nimanaan dan ka lahayn dadka dhimashadooda. Ninkan odaga ahna afhayeen u noqday, uu u soo dhiibayo wararka khariban oo xun, iyaga usoo dhiibayo, aana iska garan karin meeshaan inaan xil oolin ee aan lagu ceeboobin ayaamaha haray, dadkana aan la dhibaatayn. Niman garan kara aragtidaas weyn iilama muuqdaan. Waxay iila muuqdaan niman yaacaya, lacagun iyo mansab ka fakaraya. Dowladda afhayeenkeeda I understand, laakiin ninkan la rabay dowladda inuu xakameeyo, ummadana uu isagu ku matalo, inuu badqabkeeda ka shaqeeyo, oo ah baarlamaanka ya iyo xubnihii kaleo isaga kula jiray meesha, waxa ay noqdeen hay-ad ka tirsan madaxtooyada una shaqaysa, afhayeenna u ah. Wixii uu rabo inuu ku hadlo xunna iyagu ugu hadla. Maalintii dhaweyd oo dabaaldegii 1da Luuliyo isagaa hadlay, wixii xumaay oo dhan ku hadlay Badha Maxire. Markaasuu Dablaroorna wuxuu yidhi: "Isagaan intaan dhihi lahaa ii yiri, isagay iigu dhan tahay." Hadhow wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Anigu waxbaan idhi, ninkaana hadlay." Inkastoo uu kelmadaasi ay ka dhacday ah "wixii aan dhihi lahaa ninkaasaa yiri", macnaheedu waxa weye waa ku waafaqsanahay. Hadhow hadday wax xumaadaanna adaa usoo dhiibay, ka baxsan maayo kolley. Laakiin aragtidiisa gaaban wuxuu isleeyahay ninkaa ku gabo, isagana ka dhigo foodsaar. Ilahay waxaan ka rajaynayaa isimadu inay isgartaan, mar aan markaan ahayna aysan orordin oo aysan hadhow wax weyn oo ah dadka dhiiggiisa iyo qabkooda shakhsiga ah oo ah "anaa guddoominaya, anaa guddoominaya", aysan dadkaas u le'an oo aysan kala garan waayen labada arrimood. Kan weyn, akhdu akhafu dararayn, waa waajib diinta Islaamka. Laba dhibaato hadday kuu sinaato, midda yar inaad qaadato waajib weeye. Haddaad ku guul daraysatid, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Dhiigga badbaadintiisu waa waajib, waajibkaasna waa laydinku leeyahay, xaq baana laydinku leeyahay. Haddaad qabsan weydaanna, misdaaqiyadiinuna hoos bay u dhacday. Haddaba hadeerba hoos bay u dhacday oo wax qiimaa ma leh. Qaar baa maqan Kale oo aan imaan shirki laga baaqay, Garowe lagaga baaqay, maxaa yeelay rag baa ishaya oo guddoonka isku haya, oo idinkuma guddoonka isku haysaan, maa timaadaan intiina kale? Yacni wax la yaab la weeye. Wixii oo dhan waxaa moodaa caruur caruur. Khayr baan Ilaahay ka rajaynayaa iyo inay kala badbaadaan.